Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa intii maqalkaygii muuqaalkayga garanaysa, Soomaali Maxamed meel walbay joogto. Haddaan ku bilaabo WFP, WFP waxa ay sheegtay waa masiibo qaran, ma fahanti? Waa masiibo qaxootiga ay u keentay. Haddayba hadda qaxootiga asagoo marka hore waxbarasho haysanin, biyo haysanin, oo macluul loo dhimanayay, oo bambajakuladii la jartay, haddii haddana dhahday dadkii baan kala saaray oo dadna raashin baan siin, dadna raashin ma siinay, wallahi waa masiibo inteeda la eg, ma fahantay? Qaxooti waa badanaa noogu baryay, laakiin waaga shalayta noo baryay waa la mid eh weli maana arkin, ma fahantay? Waayo waxaa arkay qof qaxooti oon dab shidani karin oo rafaadsan, oo dadka intii lasoo bandhiga la duubo. Muuqaalo fara badan aan darow aad duubta way jiraan oo aa ka duubta dad gaajo u dhammaanaya. Dadkii noocaas ahaa haddii la dhaho halihii yaraa ay ku noolaayeen, dad waxaa jira bariiska ay bixiso WFP karsado, haddii la dhaho bariiska asagaa laga jaray, wallahi dhibaato inteeda la egay leedahay. Waayo qaxootiga hadda waad arkaysaa xaaladiisu, nabadgelyo darraa imaanay. Haddii marba raashiin waa la jarta la dhaho, wixii raashinka qashinka ku noolaa oo dhan baa soo annaga dadka inay dhacaan isku dayayaan, soo xagaratamaan. Marka qaxootiga wuu rafaadsan yahay. Qaxootiga waxaa ka jirtaa macluul aad u fara badan. Hadday WFP macluusha haddana macluul kale kusii daraysa, wallahi dhibkee leeda. WFP waxaan ugu baaqayaa, hadday daacad ka tahay ay waxba haynin WFP, because waxa hadda dhibkaa keenaya waa dhaqaale yari soomaan. Haddayse dhaqaale yaro ay sheegaysa wax ma jiraan ay leedahay, WFP albaabaha intay iskugu xirto ha iska guurto, qaxootiga ha dhammaado, ma fahamti? Taasaa u dhaantaa intii la dhihi lahaa maanta qaxooti qofna raashiin baa la siin, qofna raashiin lama siinayo, oo meesha insecurity intay ka dhacdo gabdhaha la kufsan lahaa, haweenka la dhici lahaa, dadka wax haysta wax laga dhici lahaa, ma fahanta? Dhibaato fara badan, insecurity fara badan baa meeshaa ka imaanayso. Marka intay taas nagu dhici lahayd oo annaga dhexdayna ay isku keen lahayn, aan is dhammayn lahayn, WFP albaabaha intay iskugu xirto qaxootiga iska guurto. Raashiin bataatanba ma hayi hadhahdo, donorska raashinka soo dhiibay ee waxa qaldan loo dhiibay ha loo sheego runta on the ground, wixii groundka ka jira ha loo sheego. WFP waxaan ugu baaqayaa, haddii ay qaxootiga raashiin u haynin oo daacad ka tahay, ha iska guurto. Donorska waxaan u sheegayaa qaxootiga inay macluul ka jirto, ay rafaasanta, waayo WFP waxaa ka siiyey qaxootiga waan kala bixin, raashinka uma hayay, waxaan qaxooti raashin uma hayay waxa ka siiyey waa un dhaqaale yari, ma fahantay? Maadaama dhaqaale yari ay jirto, waxaan dhihi lahaa donorsko WFP hala garab istaago, hana loo soo gargaaro. Ilaah baa gargaarka bixiyaa, laakiin donorska maxaan rabaa inay il gooni ay ku fiiriyaan xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Qaxootiga Dhadhaab wallaahi daruuf xunaa ka jirtaa. Hadda Kaakuma annaga wayna dhaantaa 100%, waayo Kaakuma dadka dhan waa dad resettlement ku jiro, waa wax repatriation ma jiro, laakiin dadka resettlement ay ku jiraan badi nin walba meel buu u taamaya. Ninka resettlement ku jiro oo isla berri aad bixi ma artaya way fiicanta, laakiin annaga ma lihinba mustaqbal, future ma lihin, xaradan aan iska dhex taagan. Hataa haddii qaxootiga loo waayo raashin, waxaa la samayn karaa dadka in repatriation qaar la siiyo, dadna resettlement u qalmana la siiyo. Qaxootiga saasaa loo kala saari karaa, laakiin maaha raashinka in cunto lagu kala saaro qaxootiga. Inay WFP qaxooti ku kala saarto, UNHCR indhehay naga fiirsanaysaa. Annaga dowladda Kenya waan hoos joognaa oo nabadgelyayna siisay, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxa haya waa UNHCR. Arrinta UNHCR indhehay ka haysataa, soo xagaratamaan. Head of operation waxaan rabaa fadhiga inuu ka kaco William, meeshan aan oga baaqayaa. Qaxootiga wuu rafaadsan yahay, gaajo u dhammaanaya. Inta annaga isku keen dhammayn leed, WFP runta u sheeg qaxootiga, waxaa ku dhahdaa haddaa waxba u haynin iska guur, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay qaxootiga wuu dhammaanayaa. William oo indhaha naga fiirsanin. Ma waxaad doonaysaa inaan annagoo mudaaharaadayna Dhadhaab kugu imaano ee siiga aan kaa soo bixin, ma fahamti? Ina adeerow, waxaan dhihi lahaa ninkaas fadhiga ha ka kaco, qaxootiga dakhli ha u raadiyo. Waan ognahay culeysyo fara badan asagaba saaran, waa qof mas-uul ah, culeysyo fara badanaa saaran. Waxaa laga yaabaa culeyska annagana saaran mid ka daran inuu saaran yahay. Waxaan dhihi lahaa qaxootiga dakhli u raadi, maadaama Trump uu wixii dhan goostay. Dhibkan oo dhan horta Trump keenay, ma fahantay? Trump hadduusa dakhliga goosan lahayn, qaxootiga at least wax waa la siin lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa fadhiga ha ka kaco qaxootiga. Haddii qofkii resettlement u qalman, resettlement ha siiyo. Waan arkaynaa qaxootiga waa kala diri rabtiine, dadkii u qalman resettlement ha la siiyo, ninkaan resettlement u qalmin repatriation ha la siiyo. Qaxootiga saa ha lagu kala diro instead intii la dhihi lahaa qofna raashin ha qaato, qofna raashin yuu qaadanin. Ani taasaa ila habboon. Taladaas ha qaataan, dadka saa ha loo kala saaro. Ninkii hadday u qalmin oo maaragtay qaxootinimada intuu ka baxa Kenyaan iska noqdane, wadankiisu iska dhicin karaa, waayo qofkii baandho qabo uma malaynaya kolley inuu xaquuq leeyahay, ma fahantay? Wadankiisa iska dhiciya. Laakiin waxaan dhihi lahaa qaxootiga masaakiinta ee rafaadsan ee xaquuqda u leh ee 1992 meeshan soo degay ee resettlementina helin, repatriationna diyaar aan u ahayn, waa in xarada ma aragtay wixii xaquuqa uu leeyahay la siiyaa.
Saasaa dhaantay intii dad laisku laan lahaa oo la dhihi lahaa adi raashin qaado, Aadan Deerow, shukrin, raashin la'aan ha ahaata inta la dhihi lahaa. Waxaa dhaantaa awalba 3 kiilo aheede, kiilo kiilihii bar hanoo qaybiyaan, kiilo kiilihii bar hana loo qaybiyo. Inta la dhihi lahaa hebelow laba qof oo daris eh oo dabka wax shidan la, haddii qofna intii raashin lasoo siiyo, qofna raashin la'aan la dhigo, qofkaa kale intuu baangad soo qaato uu ku dili, uu raashinka lagu soo siiyo halihii lagu uu kusoo sii kaa xoogi. Marka waxaa dhaantaa in naloo qaybiyo, waayo qaxootigan waxaan u malayaa mar baa la qaadan jiray nafarkii 10 kiilo, way kasoo tagtay nafarkii 5 kiilo ay imaatay, way kasoo tagtay hadda nafarkii 3 kiilo ay maraysaa. Hal kiilihii bar nafarkii ha loo qaybiyo, hala siiyo. Intii la dhihi lahaa hebelow adi wax ma haysatid, adna wax la'aanaatay, adna wax baa soo qaata la dhihi lahaa oo dadka la kala laisku dili lahaa, waayo bulshada in laiska hor keeno unbaa la rabaa. Ani waxay ila tahay in saas la sameeyo.
Arrinta isdhexgalka see u aragtaa qaxootiga Kenyan, maadaama hadda qaxootiga Kenyan isdhexgalka sameyn arrintaas sameyna ma see u aragtaa?
Annaga Annaga isma dhexgeli karna. Waxaan isku dhexgeli karin nin kibaandho haysto oo dhul haysto oo dhul asaga leeyahay haysto iyo nin Soomaali ka imaaday oo dhul haysanin oo qaxooti ah oo hanti haysanin oo sharci haysanin, isdhexgal ma samayn karo. Ma fahamti? Annaga isdhexgal inaan Kenyaan noqono diyaar uma nihin. Haddii qaxootinimada xoogna looga saaray, intina nala aruuriyo, loorina lagu guro Dhoobley, waatan hana laga dejiyo. Dowladeena sharafta leh ayadaa markaas taytoo noo gargaar noo fidin, ma fahantay? Haddayba gargaar haysato, because annaga nabadgelyo darro umaan meeshan u imaanay, umaanan imaanin ma aragtay wax kalo. Haddii aan nabad haysano waddankeena kamaana soo tegi lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa haddii isdhexgal la rabo, annaga isdhexgal diyaar uma nihin haddaan qaxooti nahay. Anigoo ku hadlaya afka qaxootiga eh, waa dadka qaxootiga ee kibaandhaha qabin, waa dadka qaxootiga ee ma aragtay aanan sharci kale haysanin, waa dadka qaxootiga saxda eh dadka aan ka hadlayahay. Ma ogolin isdhexgal, mana rabna inaan isdhexgalno. Isdhexgal ninka u baahan haddaba kibaandho wuu qaadan karaa. Ninkii isdhexgal u baahan haddaba kibaandho wuu qaadan karaa, Kenyana wuu iska dhicin karaa. Laakiin annaga ma aragtay ilmaan haysana, wax noo baranayaan, nabadgelyo ma haysana, maana haysanin oo Soomaali nabadgelyo darraan oga soo tagnay. Aniga kula hadlay 30 sano aan inta joogaa, 30 sano meeshaan ku dhashay oo aan haddana ku dhalay. Soo waxa garatma intaasaan qaxooti. Marka ani hadda uma malaynayo isdhexgal inuu maaragtay dadka masaakiinta ee qaxootiga uu sudan u yahay. Hay'adaha samafalka waxaan leeyahay hadday waxba haynin, waan kuu sheegay Aadan Darow, haddayse hay'adaha waxba haynin, albaabaha intii laiskugu laabo qaxootiga kala guura hala dhaho, ama qaxootiga intii loori loo keeno, awalba loori ay ku imaadeen, repatriation oo maaragtay xoogay hala raro. Dadka qaxootiga intii inta laga aruuriyo Dhoobley ha lagu shubo. Jubbaland ayadaa dadkeeda u tashanaysay, Soomaali federal inta badan qaxootiga dadka degan ay Jubbada ka soo qaxeen badan ayagaa u badan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud waa ay maqli haysaa, haddii qaxootiga aan waxba loo haynin, intii loori lagu guro ha lagu geeyo, intii lagu qasbi lahaa kibaandho qaata la dhihi lahaa. Laakiin annaga kibaandho diyaar uma nihin inaan qaadan. Wallahi waan hadlaynay categories maalintii la sheegay ilaa hadda baan hadlaynay. WFP hadalkama qaadanayso, waxay maagto way maagto badanaana. Waxaan waa un sidii suulsaarka un, suulsaarkii waa ogeedeen siduu ku bilaabmay, ma fahamtid? Marka horeeto biometric markii la bilaabayo sidan oo kale lagu bilaabay. Marka waxaan u malaya waxa way nagu dayaan, hadday socotana way soconi haddii. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool xeryaha Dhadhaab, arrintan haddii hadda laga dhiidhin waayo oo laga hortegi waayo oo la diidi waayo, inay caqabad idinku noqon doonto. Waayo wax haddii mar la hergeliyo waa sida loo hergeliyey. Dadweynaha unbaana wax hergelin karaan, dadweynaha unbaana waxba hergelin karin. Marka dadweynaha waxaan dhihi lahaa arrintan ha laga fiirsado. Waxay kaga duwan tahay saliidii waa arkaysa, waa project intuu wax walba waa project. Hadda projectigan hadduu socdo ya 2030 meesha lagu gaaro qaxooti ma jiri doono. Sidaan arkay sinba maalinba qayb loo siibay, maalinba qayb loo siibay. Marka dambe waxaa la dhihi doonaa annaga halahaas bisaan waxu haynaa, categorigaas bisaan waxu haynaa. Marka WFP saasay soo wadaa. Marka projectigan wuu fail garoobe, laakiin waxa fail gareyn kara waa qaxootiga. Haddii qaxootiga raashinka maalintii ama la feerin ooba wax iridda ka galaba WFP ay wayso, uma malaynayo arrintaas saasay ku dhicisowday. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha sharafta leh oo karaamada leh oo qiimaha leh, hadalkaygana si fiican ha loo sheega gareeyo, ma fahamta, ha la isgaarsiiyo. Waa in arrintan idinka unbaa wax joojin kartiin. Mas-uuliyiin waxay joojin karaan, mas-uuliyiin waa shaksi, shakhsiyaad waxba ma joojin karaan. Soo waxa garata maa, waxa wax joojin kara waa qaxootiga. Qaxootiga fadhiga ka kaca. Waa arkahaysiin xaaladaha ay hay'adaha ay samaynhayaan iyo waxay u dhaqmihayaan. Arrintan ha laga hortago, hana la diido. Wallahi shirka wax badanaa kasoo bixi karaa. Waxaa kasoo bixi kara in ayaga cadaadis la saaro oo la dhaho bataatamada arrintan ka hor imaatiin. Waxyaale lagu cabsiyaa jiraan, waxyaale lagu cabsinaya in la hor keeni doono oy cabsan doonaan, ma fahanti? Laakiin hadday cabsadaan waxa arrintan horta chairman iyo chairlady arrintan ma hergelin karaan. Arrintan waxa hergelin kara waa qaxootigo. Haddiiba WFP rid ay leeda laga gelin, chairman iyo chairlady haddii si walba loola soo hadla, maxay bedeli karaan? Waa shakhsiyaad, waxa ma bedeli karaan.
Marka waxaan dhihi lahaa bulsho ha laisku xirnaado. Leaderskiinana ma artaay, waxay diidaan idinkana diida, waxay ayaga yeelaan haddee qalad een oo la arkayana bulshada way diidi kartaa. Laakiin ani waxaan u malaynayaa WFP waxay rabtaa ku qaadata, hadday rabto dowladda isticmaashee, wax waa un isticmaali doontaa, xoog inay isticmaasho way isku dayi doontaa. Laakiin waxa diidi kara waa dadweynaha. Dadweynaha hadduu arrintan ka dhidhiyo, uu iska hor imaado, uu dhaho bataata ma annaga ma ogolin in dadka la kala sooco, dadna raashin la siiyo, dadna aan raashin la siinin, arrintaas ani waxay ila tahay in dadweynaha ayaga ay fashilin karaan, ayaga aynan suurtagelin karaan. Marka waxaan inta oga baaqayaa bulshada ku nool xeryaha afarta xaro, Xagadheera, Ifo Main, Ifo 2, Dhagaxley, waxa rafaadsan ee meesha maanta ku dulansan waa qaxooti. Qaxooti oo fadhiga ka kaca oo hadla oo diida WFP in raashin loo wafeelo Agost hadday la imaato arrinta ayada eh. Haddii kaloo aheen saddexda kiilo kiilo kiilaha noogu qaybisa WFP, xel kale oo meesha yaalla ma lahan. Waxaan dhihi lahaa arrintaydo yaana la gaabsanin, yaana la dhili, yaana wax loo malaynin, arrintaa yaa la yaraysanin, waayo hadday arrintaa ay nagu bilaabato, waa say noogu bilaabatay. Waxa diidi kara waa idinko, idinkay idinku xiranta, bulshaday ku xiranta. Hadday bulshada diido, waxan way istaagayaan. Hadday bulshada ogolaatana, haddee sidii la rabo waay waa lagu marini. Ma fahanteen? Marka halaisku tashto, fadhiga ha laga kaco. Ani hadda ka horna waan u malayaa WFP waan dhaleeceeyey, haddana kolley clipkayga way fiirsan doonaan. Laakiin aniga bulshada intay joogto waan u hadli, intaan noolahana waan u hadli. Arrinta arrin soconaysa ma ahan, arrin soconayso ma ahan. Marka bulshooy, idinkay wax walba idinku xiran yihiin. Idinka haddii laidin isticmaalo, waa say ku dhamaatay. Bulsho unbaa wax diidi karaa, waxna yeeli kartaa. Shakhsiyaad waxa uma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Waana mahadsantihiin.